Waxaa meeshaa muuqata inaan shacab loo turayn, madaxdu inay shacab u turayn baa muuqata. Waxaa lagula xisaabtamayaa maalinta qiyaame, alimaamu raacin wa mas-uulu can raciyati. Xadiiskii dheeraa oo saxiix ahaa, imaamku waa qowsaar, wixii la raacshayna waa la su'aalaya. Marka waxaan insha allahu wax ka odhanaynaa xagga amniga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaraba allaahu mahalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiha risquhaa raqadan yaatiha risquhaa min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqahu allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayatakhadafu nnaasu min xawlihim afa bibaadilihim binicmati illaahi yakfuruun. Walaalayaal, aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii kufaaru Quraysh ahaa buu ugu mana sheeganayaa. Wuxuu ku caddaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigu qaymaha uu leeyahay. Wuxuu masal u soo qaadanayaa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo siiyey iyo barwaaqo oo risqigoodu u imaan jiray, dhinacyada uga imaan jiray, oo kuwaas ay ka gaaloobeen, macnaha ay qariyeen oo ku shukrin waayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinku u galay. Markay ku shukrin waayeen, ilaa nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu galay waxa dabar u ah waa inaad ku shukridid. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ugu shukriyi waayeen baa Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, macnaha dhar wuxuu uga dhigay juuc iyo khoof. Halkay ka haysteen amniga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu beddelay cabsi. Waa dareemaysaanoo wax yaroo cabsiya hadday ku soo gasho oo xagga amniga ah, khalkhal baa dareemaysa. Waxaa layna amrayaa wixii lagu inuusan isku dhejin. Lama rabo inuu isku dhejiyo haddii wax lagu heshay dhammaadaan ama uu doondoono, sida ka kalena uusan ugu qabsanayn isagoo imaama oo madaxnimadii xaqu leh uusan ugu qabsanayn. Walaalayaal, imaamka waxaa laga rabaa wax kasta oo fidno keenaya inuu ka fogaado. Waxyaabaha dhacaya oo magaalada ka dhacaya oo aanu u jeedno waa waxaan damiirka bini aadamku qaadan karin, waa waxaan islaamku fasaxayn, waa waxaan loo baahnayn. Waxa weeye qofku inuu yidhaahdo anigaa marooqsanaya, laylama hadli karo, ma aha madaxnimo, maaha, diintuna ma amrayso. Lagama tacsiyeyn dadkii lagu laayay magaalada. Kama maqal anigu kuwoodii askarta ahaa oo labada dhinac ka soo jeeday iyo kuwii shacabka ahaa oo xabaddu haleeshay, lagama tacsiyeyn. Waxaa meeshaa muuqata inaan shacab loo turayn, madaxdu inay shacab u turayn baa muuqata. Waxaa lagula xisaabtamayaa maalinta qiyaame, alimaamu raacin wa mas-uulu can raciyati. Xadiiskii dheeraa oo saxiix ahaa, imaamku waa qowsaar, wixii la raacshayna waa la su'aalaya.
Waxaan ka digayaa wixii dhacay, waxaan boorinayaa muwaafaqada in la ilaaliyo. Waxaa jira dad ka faa'iidaysta baa jira. Hadday wax dhacaan dad baa ka faa'iidaysta oo dadka been u kala rara oo magaalooyinka qaxiya oo dantooda ka arkay. Dadka Ilaahay wuxuu yidhi fain ja'akum faasiqun binamayn fatabayanu. Innaga waxa layna ka rabaa inaan caddaysanno. Isaguna markuu dadka war u kala qaado calaa wajhi alifsaad wuxuu noqonayaa namiim. Namaamkuna laa yadkhulu janna namaam baa nebigu sal allahu alay waslam xadiis ku soo arooray. Waxaa la doonayaa waxa qofku loo sheego inuu hubsado oo aan dadka madaxa la isugu dhufan. Waxaan ku soo khatimayaa magaaladeenna iyo gobolkeenna Puntland iyo Soomaaliyaba iyo ummadda muslimiintabaaba dhammaantood, gobollada bildaanta muslimiinka dhammaantood, in Ilaahay amni ka dhigo, in Ilaahay muwaafaqo dhex dhigo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda isu soo jeedo dadka mu'miniinta ah, in wix shaydaanka iyo khilaafka ka dhex saaro. Dhammaan intaasaan billahi tawfiiq. Wasalamatullahi wabarakatu.